Mid weeyaane, ada mudane ii dooran, madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Alla, waxaan maqli jiray jaariyad jacayl gala jikadii ka jeesta haja. Wejigaa marnaa. Astaqfirullah.
You have the option to keep your knees together or to take them wider. And then walk your hands forwards to lower yourself down. We'll pause for the first
Good morning. Subax wanaagsan. Iwarama, say tihiin? Good morning. Markale walaalayaal, waxaa iga halawda makiinada alaabta. Allayoy, makiinada alaabta iga halawday. Waxaasoo alaaba ujeedin makiinadii ku jireen way daarmi diida, way dhibtay. Sameysa hadda u raadiyey, so waxay noqotay inaa aniga mataqaanaa makiinada gacanteeda ku dhaqo. So aniga makiinadaas alaabtaas gacanteeda shalay ku dhaqa. Kareemkana horta kuwa lugaha iska marinaya, laakiin intaan kareemka lugaha iska marin waxaa sameynaya kettle-kan biyo kusoo kuleysana. Jikadiisa igu hagaagsan tahay, alxamdulilah. Waa subax aad iyo aad u horeysa. Yes, so ko waxaan sameynayaa kettle-ka ayaan biyaha ku shubanayaa. Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran, madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Alla, waxaan maqli jiray jaariyad jacayl gala jikadii ka jeesta haja. Allow naga soo gaar, baryaan waa nalahaaya walaalo. Markaan biyahaas kula cabo, biyo qabowa meeshaan kusii shubanaa, mafahanteen? Raggu kala mid weeyaane. Mirkiyo quluubtayda adamanka si raacaya, muxibiyo adaa hedhe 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 igu habay malyuuneysa.
Soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kar. Waa maanta iyo full routine wax badan ku faa'iidi doonto. Waxaan ka codsana muuqaalka inaa ilaa gareey channelkan iyo subscribe gareeyid, mar labaad mar saddexaadna aad soo noqotid adigoo caafimaad qaba. Haddaba maasha Allah, meesha waxaan ku shuba moringa. Moringa aad iyo aad ayay u faa'iido badan tahay, faa'iidooyinkeeda aad ka heli doontiin wax lasoo koobi kara maaha. I hope inaad moringa cabtid haddaad tahay hooyo umula. Moringa aad iyo aad ayay kuu canficin doontaa, hormoonadaaday balance garay doontaa, naaskana caano fara badan ayay kugu yeeli doontaa. Haddaad tahay hooyo rabta inay iscaatayso, moringa fatka ay jirkaaga ka bixi doontaa haddaa u isticmaashid qaabkan oo isticmaalo. Moringa waa geed guryaheena ka baxa, waana Ilaahay nimcooyin sii ka faa'iideysta. Waxaan rabaa inaan sameeyo fafler. Waxaan ka sameynayaa 1 deciliter oo ah mataqaanaa Kan oo brownka ah iyo waxaa isku darayaa burka madow iyo labadii tilotiro, saddex tiro burka cadaanka isku daraya, laba xabo oo ukun ayaan ku daray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan mala wax ka markasta waxaan ku fikiraa filfilka inaan yareeyo, dan way iga bataa, I don't know why. So marka filfilkaan sameynayaa, caanaha aada usoo qandiciyaa, waan soo karkariyaa. Caanahoo kulul oo karkara, hadde karkar si kale mataqaanida, ayaan ku daray iyo subag, burkii, sokor yar, wax yaroo cusbaho meel fogaan ku daray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska aragna kusoo baxaa rajeynaya. Aniga filfilkarkeygu aad iyo aad ayuu igu fiicnaada, alxamdulilah, Ilahay mahaduu sugnaatay. So intuu filfilkarkan mala waxsa u taqaanay, I don't know, laakiin intuu iisii faxayo meesha iska tirtiraya. Kabacdina baryahan waxaan sameynayaa training aad iyo aad u faa'iido badan oo mataqaanaa aan ugu talagalay nafteyda inaan ku sameeyo. Caloosha ayaan rabaa inaan iska gooyo, so training rabaa inaan sameeyo. So qolkaa galarkeyga training ka soo baxsada waan soo gashtay. Marka ugu horeyda yoga ayaan gey doonaa oo ah training jirka dhan aan wada samey doono, inaan jirkeyga kala bixiyo, micnaha oo caafimaadeen u yahay, waxyaalahaas dhan muuqaal ayaa iga soo diyaari doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So moringahaygii ayaan sameynayaa, waa ujeediin. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag sidaan mataqaanaa ay sheeka noo tahay. So meesheeda imaaday, markaa moringahayga soo samaystay, meeshaas waxaan geystay islaantiisaan geeyey. Kabacdina yoga ayaan sameynayaa oo jirka aad iyo aad ugu fiican, markaas waxaan rabaa inaan relax badan dareemo markaa iskuulka maanta tago, fahanteen? So nolosha in lala harjamo maahan abaayo, sidaa rabtay noqonayna aad baa ogtaa. Qof qofuu ka adkeysi badan yahay, wuu ka xariifsan yahay, ma fahante? So marka waa nii tusay naagtaas waa magacaas ku qorta, sameys waxdii markaa soo kacday, hurdada kasoo kacdid xilli hore. So inaad sameysid isku day insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay, waa ku kaasaa insha Allah. So naas ka faa'iideyso yoogada, wax badan ay anfacdaa jirka, waxyaala badan ay ku tari doontaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo, maskaxdaada, jirkaaga. Soo subaxii markaa soo kacday, meesha jikada ku ordi laheyd, qur-aankaaga markaa akhrista kabacdi waxaa isku daydaan ayadana sameysid maasha Allah. Soo muuqaalo badanaa ka heli kartaa. Caloosha gurigaaga joogaa iskaga jari kartaa, gacmaha garbaha iska jari kartaa, sinaha markaa uur yeelato umushid maskahaaga meeshooda kusoo celi kartaa. Soo kana moringahaygii, geedkay gaduudnaa, lugaygu sigisaantii kareemkaygu jiraan, dhag waa soo sameeyey. Kabacdina musqusha ayaa imaaday, kadibna bahal qubeys ayaan isku soo jiiday. Waxaan rabaa inaan tiniyo cirib qubeysto, biyo yaro qandaca marka hore jirkay ku daay, kabacdina biyo qaboon ku qubeystay. Soo waa qubeysanayaa, shower fiicanaa soo qaadanayaa, kabacdina soo ka baxaya. Ilmahan intaas way jiifaan, aroor hore waaye. Showeraa soo qaatay, timiyaa iska soo fooneeyay, korkiyaa kareem qabtay, saytaa u mariyey. So maasha Allah, korkii markaa kareem mariyey, waa inaan wejigeyga marka waxaan rabaa inaan scrub marsado intaa cuntada karkarinayo, hadhow intaan ka dhaqo skincarekeyga aan dhac isku siiyo. So scrubkaas aad iyo aad u jecelahay, haddaa heli karto soo gado, aad iyo aad u fiican yahay. So waa isticmaalay scrubkaana marsanaya because wejigeyga aad iyo aad ugu fiican yahay. Markaa marsada kabacdina howsheedii kale ayaan gudageli rabaa. Soo ilmahan soo kacayna umaleeyaa, laakiin cid weli soo kacday ma jirto. Intay jiifaana howloo dhan dhamaystay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kasta intay jiifeen ayaan qabanayaa, waa ujeedaan. Kaala iska arag. Soo hadda Warsamaa imaada, waa ujeedaa, wuu soo kacay, Warsamaa soo kacay hadeertaan ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo wejigeyga scrubkas marsada, Warsamaa soo kacay, fadhiguu sii tagayaa. Subax wanaagsan aan ku dhahay. Musqusha inaan usoo baneeyo waaye, because musqusha imadan usna saytaas kusoo diyaariya waaye. Hadda halkaa ila soo gaarto, waxaa kaa codsanaa muuqaalkeena ilaa gareey, channelkana iyo subscribe gareysa insha Allah tacaala. Macalinkii uu leeyahay wuxuu sameeya waxaa laga wacaana la hadlaa, iga aamus. Maasha Allah, jikadeeda ayaan soo gala imaaday, birta waa sii daartay intaan musqusha galayay. Soo birta ay kulaataa imaaday, waxaan rabaa inaan cuntada dubitaan ku bilaabo sameeyo. Laagta muuqaalka meel sare ayay gaarsiisaa, wax weyn ayna u tartaa. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inay ilaa gareey, channelkana subscribe gareysaan. Alaabtan aan gacanta ku dhaqay, diiqada adduunka igu haysto, qasaalada iga halowda, alaabtaas uga buuxdo ayaan kala tirtirayaa oo aan kala xareynaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi bilaa mashiinku ha kaa halaabo, waa xanuun, acuudu billah. Laakiin hadda waa la qabsaday, nolosha wax kasta la qabsaday. Waa labadii maalin ugu horeysaan ku istareysay, ilaa hadda lama sameynin. Soo hadda caadiyan gacanteeda ugu dhaqday alaabteeda, laakiin markaan way ihuuda because qasaaladu waa alaab ka buuxda, qasaaladeenu weyn tahay, waa alaab adduunku guray oo isdhahay ku daaray, xaalad isku daba xumaatay, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Soo birta si fiican ugu kulaa, dabka marka hore waa u gaabiyey, laakiin hadabkaan si fiican ugu sii dheereeyey. Soo kaaliska arag, ka raali ahaada ciyaalka shanqartooda iyo qajaf qajaftooda. Soo gurigay soo galayaan jooga. Birteedaan subag mariyey. Soo mala waxa markaas bahalka markaas sameyn filfilka waana burta aad marida subag. Anisaan jecelahay inaan sameeyo.
Soo bartida waxay marmarsanayaa, waan sameynayaa quraacdooda. Xaaladu ma sahlana, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay mahad u sugnaata. Iyo warama idinka, sidee tihiin? Maxaa haysaan? Warkiisiiya, caafimaadkiina ka warama. Saasay kusoo baxda, maasha Allah tabaarak raxmaan. Soo geedkasa meesha kusoo diyaarsan saaranaya, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Kaaliska arag, maasha Allah tabaarak raxmaan, ayay igu soo baxday. Soo warkiisiiya, subaxyada xaaladiina waa sidee? Maxaa qabataa markaa subax soo kacdid? Maxaa jeceshahay inaad qabatid? Maxaa jeceshahay inaad sameysid? Aniga subaxyadan subax subax ilmihii cunto kulula u kariyaa. Subax subaxna uma kariyo, jadwal aan meel u surnaa haystaa, laakiin intaa cuntada kul u kariyaa badan 3 maalin waaye. So maasha Allah tabaarak raxmaan, ilaah mahadore u sugnaatay. Liintaan ayaan jarjaranaya, fiiqaya, waxaan rabaa inaan cabitaan ka sameysto. Cabitaanka liinta in dukaan inaan kasoo gato waa necbahay. Waxaan jeclahay inaanu gacanteeda ku sameeyo guriga, ogahay waxa ku jiro oo dhan. Soo cabitaanka anigaa sameysanayo, mashiinka intuu aan ku shiidanaya, halkaana mala waxaan ku sameysanaya. Warsamada musqusha ee ogala kaamilana weli way jiiftaa. Sidoo kale waxaan rabaa kombyuutarka kala baxsada inaan cashiradeeda iska fiiriyo intaan iskuulkayga tegin ka hor. Soo wax iisii meesha ma yaalaa maanta, walaalayaal? Train adaaga inta soo sameeyey galabta waxaa ii maleysaa naftu inay qaarka dambe iga siimeyso. Astaan muuqaalaa rabaa inaan duubo, ma raba inaan mataqaana maanta waqtiga iska beerdareeyo oo khamiisa beriyo jimcaha shaqada ugu badan. So waxaa isleeyahay waxaaga iska sii diyaarso, waqti yar daashi ka faa'iideyso. So bahladan mid malabaan ku shubi doonaa, midna waxaan ku shubi doonaa jamkas ma jam baa lahaa anaga aan ku chilitoodasaan ku shubi doonaa, midna waxaan ku shubi doonaa caana garoor ee ilmahayga bahalka ay marsadaan. Kabacdi saxamadoodii aan soo diyaariyey. Kabacdi nin kasta koobkiisa meesha u dhigay, cabitaankii mataqaana aan sameeyaa meeshaas dhigay, kafeygeyga anigana soo samaystay, because moringa igu maqanay, cabitaan fara badan cab, caloosheeda way qulumeysaa, waa inaa caloosheeda wax ku shubaa. So maasha Allah tabaarak raxmaan, saan quraacdeeda ugu diyaariyey. Kabacdi kafeygeyga halkaan uu soo gaaray. So bahal kafee cajiib ayaan rabaa inaan sameysto. Kabacdi miiskas ayaa u diyaariyey quruxda badan. Ayagana ma soo kicin, Kaamila hadda ay soo kacday, musqusha ku jirta. Intay quraacanayeen quraacdeeda iskuulkayga u qaadanaa sameysanaya, because iyaga bogsidooda cuntada waan xiray. Soo rooti maanta u mariyey. Marka waa in aniga waxayga samaystaa. Filfilaa ku daray, cusbo iyo waxaan ku daray oo kale lindhanaan yar laysku qalajiyey, karidooyin yar, wax yar maraq digaaga. Soo ukunti meesa ku shubay, korka waxaan ka saari doonaa wax yar oo mataqaanaa cheese eh. Kabacdina maasha Allah tabaarak raxmaan, kadib barkintaana soo qaatay. Inta ilmahaygii quraacanayaan barkintaana soo qaatay, dhag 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 dhag, meeshaan ku samaystay. Kaaliska arag, sidaasaa u duubay. Maajahayga yaraa soo samaystay, waxayga yar, kaaliska arag, maasha Allah tabaarak raxmaan. Soo gurigeyga saanuu noqday, wagagagu wagagaa miska madoobaan dharkas kusoo siiyey, maasha Allah tabaarak raxmaan. Muuqaalka arkaysaan waa galabtii markaan guriga imaaday. I don't know markaan editing la sameynaya la isdaba maray, laakiin muuqaalka arkaysaan guriga waxaasoo dhan waa markaan iskuulka soo noqday. So maalinta waxaan qabtay laakiin ahayd, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa soo labistay, waa soo baxay, tareenkii soo qaatay, iskuulkayga ayaa imaaday. Soo gabdhay la tariyaan wax isla barno, saaxiibanaha ayaan meel shir ku wada lahayn maanta, cashara ka wada shaqaysanayna, imtixaana iska wareysanayna si wuxuu jiraan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Aad iyo aad marqaadisaa rabaa hoos inaan fariisano, inta wax yar soo qaadano. Kabacdina waa kana ayagaa dhibooyo, mataqaan wax ii sheeg sheegaya imtixaankii. Waxaan kala hadlay kaamira, mid baa kaamirada iga duubtay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waay kan anigoo laafiyoonaya imtixaanka waa soo galay, inaba caadi muusan yahay, waana ku guuleystay, natiijadii ugu sarreyda ayaana keenay. Wax jar iga dhiman labana 100% keeno, 90 wax waa helay, alxamdulilah. Soo markaana cashirayaan qornaa, macluumada ayaa dhegeysanaya. Kaaliska arag, xaaladeeda aad iyo aad u fiicnee. Soo waqtigaalkana kusoo gabagaboobi doona iskuulkayga ayaan tagay. Waxaan ka codsanaa muuqaalka ilaa garay, channelkana subscribe garay. Imtixaankii iyo cashir kadib marka soo baxna waa soo raacnay, meeshaan imaanay, qoraxdaana iska fariisanayna, waa sheekeysan rabnaa, because imtixaano kaloo soo socdaan rabaa inaan kala hadlo gabdhahan. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad waqtigaaga si wanaagsan u isticmaashid, naftaadana aad tarbiyeysid, go-aanka naftaada iyo self controlkaaga iyo controlka naftaada inuusan gacantaada ka bixin. Hooyo hadaad tahay, marwe hadaad tahay, gabar hadaad tahay, single mom hadaad tahay, intaba wax kasta waa qaban kartaa. Muhiimad waxay tahay inaad aamintid inaad wax kasta qaban kartid, wax kastana samey kartid. So waa ujeedeen sida mataqaanaa quruxda badan oon mataqaanaa ilmihii uu kala geystay, isku soo diyaariyey. Imtixaan adagaan soo garay oo mataqaanaa history oo laga sheekeynayo dhaca iyo dilka, haddii qof la dilo, dhibaatooyinkaas. Walaa imtixaankaasna maasha Allah zaaid ugu guuleystay. So way kaas anigoo beertayda meeligaas ka marmaraya, gabdhahan aan ku qoslaya, waxbay weydiinayaan. So maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaa muuqaalka waxa kaliya ugu dhiirigeli kartid waa inaa muuqaalka la geesaartid, channelkani subscribe gareyso. Waxaan kaa codsan lahaa inaa muuqaalka ilaa gareysid gabaryaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.